Ciidamada booliska Somaliland sida gaarka u tababara ee loo yaqaano RRU-da ayaa duhurnimadii maanta ahayd ku qabtay magaalada Burco walxaha qarxa iyo dadkii sitay oo la sheegay in loogu talagalay in qaraxyo lagu fuliyo 18-ka Mey. Wararka Saab TV helaya ayaa sheegaya in dadkii sitay walxahan qaraxyada loogu talagalay in lagu fuliyo ayaa ahaa laba nin iyo gabadh, kuwaas oo markiiba ciidamada RRU-du u qaadeen dhinaca magaalada Hargeysa. Ilaa iyo hadda si rasmiya looma oga in walxahan qaraxyada ah loogu talagalay in laga fuliyo magaalada Burco iyo in loo siday dhinaca gobollada kale ee Somaliland in qaraxyo lagaga fuliyo. Sidoo kale ilaa iyo hadda kamay hadlin arrintan mas-uuliyiinta booliska iyo maamulka gobolka Togdheere. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo caawa magaalada Burco lagu qabanayo munaasabado lagu dabaaldegayo xuska 18-ka Mey oo maanta ay ahayd sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Burco.